بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay rususha Ilaahay uu soo diray ee derajada sare leh, sida ay haddana usii kala derajo badan yihiin. Ayagoo rusul isla ah ayaa haddana Ilaahay qaarkood qaar kale ka fadilay, waana sida basharka oo dhan uu yahayo, yacni dadku isku mid ma aha, Ilaahay agtiisa waa lagu kala dhow yahay. Rusushuna waa sidaas oo kale oo Ilaahay agtiisa way ku kala fadli badan yihiin, ayagoo kulligood wada fadli badan oo risaalada Ilaahay uu ku wada karaameeyey ayaa haddana kuwa waxyaabo gaar ah oo kuwa kale uuna siinin uu siiyey ayaa jira. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka arusulu, tilka taas, alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waan fadilnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay. Muuqaalka ama suuradda oo tafdiilka ama habka lagu fadilayna, minhum waxaa ka mida man kallama Allaahu, mid uu Ilaahay la hadlay oo si toosa uu la hadlay ayaa jira. Wa rafaca bacdahum qaarkood wuu kor yeelay, darajaatin darajooyin ayuu kor yeelay, sida nabigeenna oo kale. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, Nabi Ciise, ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, albayinaati xujooyin cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, malakul Jibriil ayaan ku xoojinnay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, maqtatala aladiina kuwa isma ayna dagaaleen, min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib, albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa, walaakin hase yeeshee ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man aamana, mid rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man kafara, mid kufriyey. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maqtataluu isma ayna dagaaleen, walaakina Allaha Ilaahay baa yafcalu samayn maa yuriidu wixii uu doono. Waxaa lihi rusushu wa kuwaas marka laleeyahay, yacni ismishaarahaas oo baciidka ah, waa darajadooda iyo makaanada Ilaahay agtooda ay ku leeyihiin rusushu ayaa la weyneynayaa. Markaasa waxaa laga cabiray fogaansho oo kale. Rusushaas, tilka rusulu ay ulaa'ika rusulu, rusushaas oo laga sheekaynaayo oo Ilaahay uu doortay ee rususha uu ka dhigay, fadalnaa waan fadilnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay. Tafdiilka ama fadlitaanka la fadilay waxaa ka mid ah minhum man kallama Allaahu, mid uu Ilaahay la hadlay ayaa jira, waa Nabi Muuse. Wa kallama Allaahu Muusa takliima. Markii uu Madyan ka soo laabtay oo Masar uu usoo socday, habeen mugdi ah soo meel socda yaa iftiin meel laga tusiyey. Iftiinkii ayuu ku leexday intuu reerkiisii yidhi: "Halkan iisii fadhiya, qori dab ah ama war ayaan xagga idinka keenaaye." Meeshii markuu tegey yaa waxaa lagu yidhi: "Innii ana rabbuka fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa." Waxaa layidhi, yani Rabbiga ayaan ahay, meel dahirsan ayaad joogtaa, kabaha iska siib, waxa lagu waxyoonaya dhegayso. Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Saasaa marka loola hadlay. Markaasaa ushiisii oo maska noqonaysay yaa la weydiiye. Waxaa li: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Qaala: "Hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami walii fiiha ma'aariba ukhraa." Qaala: "Alqiha yaa Muusa." Fa alqaaha faidaa hiya xayatun tascaa. Marka hadalkaas ayaa dhacay. Marka rusushu tafdiilka Ilaahay uu kala fadilay waxaa ka mid a qaarkood wuxuu ku karaameeyey oo uu ku fadilay inuu la hadlo oo uu ku yidhaahdo: "Rabbiga ayaan ahay, dhegayso waxa lagu waxyoonaayo." Nabi Muuse in arrintaas ku socotaa. Minhum man kallama Allahu wa rafaca bacdahum qaarkood wuu kor yeelay, darajaatin darajooyin ayuu kor yeelay. Waa nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam oo waa sayidu alawaliina waalaakhiriina fi dunya waalaakhira, yacni adduun iyo aakhiraba nabiga ayaa sayid ka ah. Saasa nabigu wuxuu yihi: "Anaa sayidu waladi Aadama walaa fakra." Aadam wuxuu dhalay oo dhan aniga ayaa sayid u ah, faanna igama ah. Rususha Ilahay darajooyinkooda uu kor u qaaday ee uu sarraysay waxaa ka mid ah abil ambiyaai Ibraahim Alkhaliil, Nebi Ibraahim. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Marka rususha saas ayuu Ilaahay u kala fadilay. Qaarkood wuu la hadlay oo si toos uu la hadlay. Wa rafaca bacdahum qaarkoodna wuu kor yeelay, darajaatin darajooyin ayuu u kor yeelay. Wa ataynaa Ciisa, waxaan siinay Ciise oo ibna Maryama ah.
Albayinaati, xujooyin cadcad ayaan siinay, oo ay ka mid ahayd maalan ka ixyaa'i almowta, dadka dhintay inuu soo nooleeyo, dadka afla-aanta ku dhashay inuu bogsiiyo, dadka barasta qaba inuu daaweeyo, waxyaabo khaybiyaad ahoo maqan oo dadka markaa ka maqan inuu u sheego, guryahooda waxyaabaha yaalla iyo raashinka ay haystaan iyo wixii ay soo cuneen ayuu u sheegi jiray. Wa ayadnaahu, marka waxaan ku ayidnay markaan saas Nabi Ciise xujooyinkaas cadcad aan u siinay, wa aataynaa Ciise bna Maryam bayinaat ayaan siinay, wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, biruuxilqudusi, malakul Jibriil ayaan ku xoojinayoo mucjizooyinkaas iyo wax alla wixii uu u baahdo oo yacni mucjizo in la siiyo ama dadka waxyaabaha ay weydiiyaan in looga jawaabo iyo mucjizooyin la yaabo gacmihiisa Ilaahay uu ku daahiriyo, malakul Jibriil ayaa garab siinaya oo Ilaahay uu ku xoojiyey. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus, ruuxulqudus ayaan ku xoojinay oo malakul Jibriil ah. Walow shaaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaatu. Rususha maadaama Ilaahay uu kala fadilay oo rusul Ilaahay ay isla yihiin, rusushu isma khilaafaan ayagu. Rasuul walba wuxuu la yimaadaa rasuulkii ka horreeyey ama rusushii oo dhanba waxay la imaan jireen oo ah Ilaahay in la waxido oo keligii la caabudo. Rasuul rasuul khilaafsan oo ka soo horjeeda ma jiro. Atbaacdii rusushaas ama dadka rusushaas raacsanna sidaas oo kale Ilaahay wuu ka dhigi karayoo inay wada raacaan rususha, oo sida rusushuba isu ogol yihiin kuwa atbaacdooda ah ee rusushaas raacay inay is ogolaadaan Ilaahay wuu yeeli karay. Laakiin Ilaahay saas ugumuna talageline. Rusushu waa dad yaroo kooban, way iswaafaqsan yihiin, waxyi ayaa kusoo wada dega, rasuulnimadaasay walaalo ku yihiin, isma khilaafayaan. Kutubta Ilaahay usoo dhiibaayo isku si ayay u socdaanoo isma khilaafayaan. Laakiin dadka ood ayaga raacaaya yacni waa dad tiro badan oo haddana khayr iyo sharba uu ku dhex jiro, iimaan iyo iimaan la-aan labada waa laga helayaa. Saasaa rasuula lasoo diraayaa, xaqiina waa la sheegayaa, rusushu inay isku meel u wada socdaan oo ay midaysan yihiinna dadka waa loo tilmaamayaa. Ciddii marka rususha yani si runa u rumaysa rususha oo dhan ayay isku rumayn, laakiin ciddii qallooc u leexata rususha qaarna way rumayn, qaarna way diidi. Qaarkaas ay diideen ayay ku gaaloobayaan. Ruuxii ogolaada rususha oo dhan iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan inuu rumeeyo, ruuxaas ayaa mu'min dhab ah. Haddii marka Ilaahay uu doono dadkao dhan hanuun intuu siiyo ayaa kulligood waxay noqon lahaayeen dad rususha raacsan oo sida rusushu ay u midaysan yihiin oo kale u midaysan ayay noqon lahaayeen. Laakiin Ilaahay saas muuna doonin. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina, kuwii isma ayna dagaaleen, min bacdihim, rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa markay u imaadeen kadib isma ayna dagaaleen oo waxay dhihi lahaayeen: war adasoo rasuul laguma soo dirin? Haa, rasuulkii lii soo diray wuxuu yidhi dadka walaalaha ah ee rususha kale ayagana loo soo diri doono ee rumaynaaya, idinkuna isku meel baad u socotaanoo rususha Ilahay waa isku mid eh, idinkuna ahludiin ayaad isku tihiine, isla midooba. Sidaas ayuu hadduu raba Ilahay uu ka dhigi lahaa, laakiin saas Ilahay kama dhigina. Dadka ikhtiyaarka ayuu iyaga siiyey, xaqii waa loo caddaynayaa, ruuxuna asaga ayaa go-aanka uu qaadanaya iskale. Ilaahay hadduu doono dad iskhilaafsan oo mu'miniin iyo kaafiriin u kala baxsan dadka muna dhigine, hanuunka ayuu hal mar wada siin lahaa. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Marka waxaa li walow shaaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, maqtatala, ismayna dagaaleen, aladiina kuwii min bacdihim, rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinka caddaa markay u imaadeen kadib. Walaakin hase yeeshee ikhtalafuu, way iskhilaafeen oo say kala noqdeen. Fa minhum, waxaa ka mid a, man aamana, mid rumeeyey oo rususha Ilaahay oo dhan iyo kutubta Ilahay o dhan wada rumeeyey oo mu'min ah. Wa minhum, waxaa ka mid a, man kafara, mid diiday. Iyo ummad walba oo rasuul loo soo diro, rasuulkaas ayaa qaarna waa ay rumeeyaan oo mu'miniin ay noqdaan, qaarna rasuulkaas ayay diidaan oo kaafiriin ayay noqdaan. Halkaasa waxaa ka bilaabanaya marka siraac bayna alxaqi waalbaatila, rususha iyo atbaacdooda oo dhinaca iyo gaalada iyo shaydaankooda oo dhinac kale ah ayaa isdagaalaya. Saasay isu khilaafeen marka. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Fa minhum man aamana, waxaa ka mid a mid rumeeyey, wa minhum man kafara, mid diidayna waa uu ka mid yahay oo gaaloobay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maqtataluu, mayna isdagaaleenba oo aamana iyo kafara mayna noqdeene, aamanay wada noqon lahayn, way wada rumayn lahayn. Haddii la wada rumeeyana dagaalku meesha uu ka bixi lahaa, leanna waxa la isu dagaalaya wuxuu yahay aamana iyo kafara ayaa isdagaalayaan. Haddii aamana isla noqon lahayn oo dadka Ilaahay iimaanka u wada siin lahaa, yani isma ayna dagaaleen. Marka Ilaahay iimaanka dadka ma una wada siinin. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Haddaan doonno cid walba hanuunka waan siin lahayn ayuu Ilaahay leeyahay. Hanuunkan Ilaahay baa bixiya. Mar hadday saas ay tahay, Ilaahay yani hanuunka dadkao dhan muuna wada siinin. Maxaa yeele haddii dadkao dhan la wada siiyo, ruuxani waxaa rabaa inuu wax kala doorto Oo asagoo ikhtiyaarkiisa leh inuu arko waxa saxa ah iyo waxa khaldan, kadibna waxa saxa uu doorto oo saa lagu abaalmariyo. Haddii uu khaladka doortana in saa lagu ciqaabo oo la yidhahdo maxaad khaladka u dooratay, oo qofka iraadadiisa asaga uu go'aan ku gaaro ayaa la rabaa. Ee wax la isku shubaayo oo iimaanka haddii la isku wada shubo wax la kala doortaaba lama helin. Qofkan maxaa lagu abaalmarinaya? Marka waa inay jirto ruuxani asagu inuu wax kala doortay, oo hadduu khayrkii doortayna uu ku mahadsan yahay oo leeyahay wa kaana sacyukum mashkuuran, waad soo dadaasheen. Haddii uu dooran waayo oo xumaatada uu aadana, adaa xumaatada doortay. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda, Ilaahay xumaatada ha kusii kordhiyo oo ha usii ziyaada ayaa la yidhi. Marka hadduu Ilaahay doono dadku mayna iskhilaafeen mana ayna isdagaaleen, hal wada ayuu marsiin lahaa. Saasa waxaa loo yidhi walow shaa Allahu maqtataluu, hadduu Ilaahay doono isma ayna dagaaleen oo qaar gaala iyo qaar mu'miniin umayna kala baxeene, kulli mu'min ayuu ka dhigi lahaa. Walaakina Allaha Ilaahay yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu wixii uu doono, waa facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal. Ilaahay waxa uu samaynayo cid weydiin karta male, laa mucaqiba lixukmi wa huwa sariicu lxisaab. Walaakina Allaha Ilaahay yafcalu wuu samayn maa yuriidu wixii uu doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, anfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum waxaan idinku risqi siinay qaarkii, min qabli an yaatiya intuusan imaanin ka hor, yowmun maalin laa baycun fiihi beec uusan jirin dhexdiisa, walaa khullatun saaxiibtinimo, walaa shafaacatun ergo. Waalkaafiruuna gaalada hum ayaga ayaa ah addaalimuuna kuwa gardaran waa ayaga. Waxaa li yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, anfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum wixii aan idin siinay. Waxaan adu iskama lihid, Ilaahay baa ku siiyey. Ruux yacni isaga awooddiisa iyo xooggiisa risqi ku keensan kara male. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa, Ilaahay baa siinaaya risqiga dadka. Risqiga ruuxan loo dhiibay yaa waxaa rabaa Allihii u dhiibay ayaa wuxuu leeyahay bixi. Bimacnaa qofkani maalka wuxuu ka yahay wakiil, Ilaahay buu wakiil uga yahay. Waa tii aayadka Ilahay uu ku yidhi waxaad bixisaan mimaa jacalakum mustakhlafiina fiih, wuxuu Ilaahay idinka dhigay wakiilo bixiya. Marka wakiil haddaad ogu tahay, ciddii ku wakiilatay hadday ku dhahdo lacagtaas bixi, waa inaad bixiso. Haddaad bixin weydo amar diidaad la imaatay, waa in tallaabo lagaa qaado. Maalkan aan hayne Ilaahay gacanteena uu soo geliyey, Ilaahay baa inoo dhiibay, isagaa iskale. Wuxuuna ina leeyahay inta aad nooshihiin, intaydan dhimanin ka hor, tasarufka idinka ayaa iska leh, wax sadaqaysta oo Ilaahay hortiisa wax geysta. Haddaad dhimataanna maalka sida loo qaybinayo miiraas ayaa laga soo dejiyey, axkaamta iyo shareecada ayaa arrintaas iyadaa caddaynaysa. Laakiin inta aad nooshihiin eed idinka gacanta ku haysiin, wakiil ayaad Ilaahay uga tihiin maalkane, maalkaas wax ka bixiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum waxaan idin siinay qaarkii bixiya, min qabli an yaatiya intuusan imaanin ka hor, yowmun maalin laa baycun fiihi beec uusan jirin, aan la gedan karin maalintaasi. Qofka wixii lagu xukumo maalinkaas mu iibsan karo. Adduunyada waxaa la yaqaanaa ruuxa haddii xabsi lagu xukumo, waxyaabaha lagu xukumo waxaa ka mid ah, waxaa lagu xukumay 3 sano tusaale ahaan. Saddexdaasi sane waxaa loogu bedeli karaa lacag, oo waxaa la dhihi karaa marka 3 sana lagu xukumay, sanadkiina qaanuunku wuxuu sheegayaa inuu u dhigmo lacag intaas ah. Saas daraaddeed intii halka sano loogu talagalay oo 3 sano lagu dhuftay, lacagtaas iska keen. Lacagtaas ayuu bixinayaa, kadibna waa la sii daynayaa. Wuxuu sameeyey marka xabsigii ayuu gatay. Maalinta qiyaamaha ah xabsi la gadan, naar la gadan oo intii lacag la dhiibo laga soo bixi ma jirto. Intayna taa imaanin ka hor, wixii hadda aad hormarsataan ayaa xagga idinka horreeyeen. Intuuna maalinkaas imaanin ka hor wax sii baxsada. Min qabli an yaatiya intuusan imaanin yowmun maalin laa baycun fiihi gadasho dhexdiisa uusan ku sugnaanin, walaa khullatun saaxiibtinimo, walaa shafaacatun erge aysan jirin. Saaxiibaan ahaan jiray, saaxiibow imooti ma jirto, hebelow kaale ii ergee iga akhyaaree male maalintaas iyada ah. Marka intayna maalinkaas idinku imaanin ka hor ood nooshihiin wax sadaqaysta. Waalkaafiruuna gaalada hum ayaga ayaa ah addaalimuuna kuwa gardaran. Yani adduunka marka la joogo gaaladu waxay iska dhigayaan dadka baxsan la ee nolosha loo diidan yahay inay ayaga yihiin. Waxa gardaran ee in la wada noolaada aan ogolayn ee inay wax dilaan moogi aan joogaynin ayay muslimiinta ka dhigayaan. Sidaasna ma ahee, muslimiintu waxay ogol yihiin inay gaaladu noolaadaan, muslimiintuna ay noolaadaan si xorriyadii ay ku jirto, wixii la isu sheegaayo la isugu sheego, ruux ruux cadaadinayo ilaa ilaa qasab waxayga ku qaada dhahayna ma jirto. Haddii sidaas la yidhaahdo yaa diidaaya? Gaaladaa diidaysa. Maxaa yeele gaaladu wax dad qanciya ma haayaan, Xoog iyo qajajac iyo bugtaas inay ku socoto ma ogi. Haddii caadi loo wada hadloo la fariisto, la yidhahda, haye, bal waxa aad rumaysantihiin miiska soo saara, annaga mu'miniin haddaan nahayna waxa aan rumaysannahan miiska soo saaraynaa, dadka badeecadaasaan usoo bandhigaynaa, ciddii badeecadeedu ay soconaysana aan aragno, ciddii dadka qancisatana ciddaas ayaa la raacayaa. Ee arrintaasi ma ogoshiin? Ma ogolaanayaan. Qur-aanka inoo tilmaamay khatiibu lambiyaai Nabi Shacayb yaa qoomkiisu wuxuu ku yidhi: wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Hadday qaarna mu'miniin noqdeen, qaarna ay diideen, ilaa Ilaahay uu inaga kala xukumaayo, sabra oo beledka aan wada joogno, sidaas aan ku wada noolaano, mu'miniintuna mu'miniintooda ha ahaadeen, idinkuna gaalnimadiinna ahaada, ina kala daaya, fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana. Markaasa waxay yidhahdeen: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Beledkan ma wada joogayno, ama beledkan ayaad ka baxaysaa oo waa lagu eryayaa, ama waxaad ku soo laabanaysaa wax annagu aan rumaysannahay. Marka wax ayagu ay rumaysan iyo sida ay rabaan haddii aan loo yeelin, waa dhaalimiin oo kaama yeelayaan. War aan isdayno, aan wada noolaano, aan kala joogno, marna ma yeelaayaan. Inta ayagii dagaalkii qaadaan oo dadkii ay cadaadiyaan oo dadkii ay dhibaan, ayay haddana waxay isu suuraynayaan dadka madluumiinta ahee laga yani la dulminaayo ee laga gardaran yahay ee meel ay kusoo kaadiyaan le ee nafta loo keenayba inay ayaga yihiin. Markaasaa Qur-aanku si uu inoogu caddeeyo yaa wuxuu isugu daray isamka la yidhahdo daahirka iyo damiirka ayaa hal meel isugu keenay. Waxaa kaga filan laan lahayd ismu daahir in la isticmaalo ama damiir in la isticmaalo, laakiin in laisu keeno magacii iyo magacuyaalkii intii laisugu daro waxay kutusaysaa arrinka soo socotee la sheegaayo meel kale inuusan jirin, halkan inuu ku dhammaaday. Dulmi iyo gardarro meeshuu ka bilowda iyo meeshuu ku dhammaadaba waxaa iska leh kuwa magacooda daahirka ana la sheegay, magacuyaalkoodiina la sheegay. Ismu daahirka waa alkaafiruuna, waa gaalada. Magacuyaalkooduna ama damiirkooduna waa hum. Marka waxaa laisugu daray isimkii daahirka ah oo alkaafiruun ah iyo magacuyaalkii oo ah hum ayaga, labadiiba waa laisugu daray. Markaas waxaa la yidhi addaalimuuna way gardaran yihiin. Macnaha gardarro meel kale ma jirto, way macnaha halkanay fadhidaa. Kuwii sidaas ahaa yaa haddana intay warbaahinno samaysteen yaa waxay iska dhigayaan kuwa laga yani la dulminaayo ee noolaan le ee nafta loo keenay. Markaas intay dadka dulmiyaan oo maxaasaad wax ugu jijibinaysaan, waxay ku leeyihin waa difaacu nafs, waan isdifaacayna, waana weerar hadda ayaga dadka gardaraysanaya. Marka walkaafiruuna gaaladu hum ayaga ayaa ah addaalimuuna, kuwa gardaran waa ayaga. Markii la iska celiyna waxay ku dhahayaan maxaana looga iska celiyey? Waayahay, dhibka ma daynaysaan oo mana daynaysaan? Ma idinma daynayne, waan idin garaacaynaa, waa idin tumaynaa, mana naga iska celin kartiin. Haddaad naga iska celisaan waad gardarantiin, waadna dulminaysaan. War idinma dulminayn, idinkaana dulminayseen, dhibka naga daaya. Haddaad dhibka naga daysaan annagu idinma haysano. Oo waxa loo dagaalamaya ee mu'miniintu u dagaalamaya waxaa layidhi faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Inay reebtoomaan bal iska celiya. Hadday reebtoomaan marka fain intahuu falaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Hadday reebtoomaan colaad iyo colaytan ma ahaanin ilaa dhaalimiinta korkooda moogi. Qof muxaariba oo kula dagaalaya kaa unbay colaytanka iyo la dagaalku ahday. Kii aan kula dagaalaynin oo musaalim ahoo ku nabadgelinaya, maxaad gaal u tahay? Gaalnimadkaas Ilaahay baa ku cadaabaya ilaa qiyaami saacana. Gaala lama dhammayn karo, way joogayaan. Laakiin waxaa muhiim ah in xurriyad dadku intay helaan badeecadooda soo bandhigtaan. Qofka mu'minka ah cibaadadiisa iyo Ilaahay inuu caabudo iyo inuu diintiisa ku dhaqmo iyo diintiisa inuu faafsado in faraha looga qaado. Haddii la hor istaago oo la yidhaha diintaadi ma faafsanaysid, diintaadi kuma dhaqmaysid, taasaa keenaysa marka inuu la dagaalo gaalada. Aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illahi adalla acmaalahum. Marka walkaafiruuna hum ayaga ayaa ah addaalimuuna, kuwa dhaalimiinta waa ayaga. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddan waxaa la yidhahda waa aayatulkursi. Waa aayad aad iyo aad u fadli badan oo Qur-aanka oo wada fadli badan ayaa haddana aayadaha qaarkood way sii fadli badan yihiin. Aayadaha fadliga badan waxaa ka mid ah aayaddan aayatulkursi la yidhaahdo, maadaama ay ku saabsan tahay Ilaahay sifaadkiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa ayay fadliga halkaas ayay ka qaadanaysaa, maadaama Ilaahay ay ku saabsan tahay. Marka saasa waxaa leeyahy Allahu Ilaahay laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga ma oge. Ilaahyo beenbeen ahoo ayagu ay samaysteen oo waa sanam oo waa ilaah ay leeyihiin oo baatila way jiraan oo asnaamta ay caabudayaan, laakiin waxaas wax ka jira ma lehe. Ilaahay keli ayaa ilaah xaq ah, wixii ka soo hara oo la caabudana waa baatil. Allahu Ilaahay laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga ma ogye. Alxayu, alla nool ayuu ahaaday Ilaahay. Noloshiisu meel ay ka soo bilaabato iyo meel ay ku dhammaato male.
Yani dadkoo dhan way wada dhimanayan. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Marka nolol abadi ayuu Ilaahay leeyahay. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huwa alxayu, alla nool ayuu ahaaday, alqayuumu, alla u qumid badan, maamul badan khalqigiisa sida uu u maamulaayo, alla u qumid badan ayuu ahaaday. Wax ka hallaabaya ama wax ka hoos baxaaya ama wax soo garab maraaya Ilaahay ma jiro. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huwa alxayu, alla nool ayuu ahaaday, alqayuum, oo u qumid badan maamulka khalqigiisa sida u maamulaayo, alla uu istaagid badan oo wax ka xumaanaya aysan jirin ayuu Ilaahay ahaaday. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, gamaanyo ama lulmo ma qabato. Sinadu qofku intuuna seexanin ka hor indhaha uu isku sii qabanaayo ee hurdadu ay kusoo degayso, taasaa sina la yidhaahdaa. Walaa nawmun, hurdana ma qabato. Hurdo weyn oo uu seexanayana male, lulmo ka soo horrayso indha isku qabasho oo hurdo ay soo haysana male, taasna ma qabato. Nocaas ama gamaanyo ama lulmo, afmameel waxaa leedahay ama lankun doomaha doomow doomow. Marka sinada waa midaas, waa macna waa muqadimatu nawm, inta aan la seexanin ruuxa markuu indhaha isku soo qabanayo oo sariirta usii socdo, taasaa sinada intuuna seexanin ka hor, taasna ma qabato Ilaahay. Midda ka dambaysa ee hurdada ahna Ilaahay ma qabato. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka wixii ku jiroo dhan Ilaahay baa iskale, cid ku qabsan karta ama la sheegan karta male. Lahu, Ilaahay baa iskale, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan oo dhan Ilaahay baa iskale. Man waa kuma daakaas alladii yashfacu, ergeyn kara, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, inuu fasaxa ma ogiye. Gaaladu Ilaahay intay garab maraan iimaankiisa yay sanamka caabudayaan. Markii la yidhahdo war sanamkan maxaad ka rabtaana, waxay leeyihin haaulaai shufacaauna cinda Allah, Ilaahay agtiisay nooga ergeynayaan. Marka isku hadlayn ayaga aan isku hadlaynayno ayaanu caabudaynaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay man waa kuma daakaas alladii yashfacu, shafeeci kara, cindahu, agtiisa, ilaa biidnihi, inuu asaga u fasaxa ma ogiye. Sanam iska soo boodi karo oo Ilaahay intaan aniga soo caabudi jireena jannada geli oo jannadii un iska gelinaayo, awooddaas yaa iskale, xagee ka keeneen? Man waa kuma daakaas alladii yashfacu, shafeecaya, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, idankiisa ma ogiye. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, dadka hortooda wixii ahday, xaadirkooda wax hadda ay joogaan Ilahay wuu og yahay, wamaa khalfahum, gadaashoodana wuu og yahay. Adduun iyo aakharaba Ilahay wuu og yahay waxa ka dhaxaaya. Yaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda waxa ahaaday oo xaadirka ah, wamaa khalfahum, iyo waxa gadaashooda ah Ilaahay waa og yahay. Walaa yuxiituuna, ayagu ma koobi karaan, bishayin shay oo min cilmihi, cilmigiisa ah. Cilmiga Ilaahay uu leeyahay ayaan kulligii intaan wada bartay ayaan wada koobay qof dhihi kara ma jirto. Maxaa yeele cilmiga Ilaahay wax dhammaanaya ma aha. Badaha oo dhan waxaa leeyahay haddii qad laga dhigo, geedaha oo dhanna qalinyaal laga dhigo, oo baddaan toddoba badood oo kale lagu sii daro oo lagu qoro Ilaahay kelimooyinkiisa iyo cilmigiisa, badaha iyo qalinyaasha unbaa dhammaanaaye, kelimooyinka Ilaahay ma dhammaanaayeen. Cilmiga saa u badan yaa koobi karoo baran kara waaye. Marka walaa yuxiituuna, dadku ma koobi karaan, bishayin shay min cilmihi, Ilahay cilmigiisa ah, ilaa bimaa shaaa, wuxuu doona ma ogey. Inta uu ka baro dadka oo cilmi uu siiyo intaa unbay yaqaanaan, intaas Ilahay baa ku tafadulay. Haddana intaas waa in yar. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga wax yar unbaa laydinka siiyey. Cilmiga Ilaahay waasacnimadiisa dadku ma koobi karaan. Intii Ilaahay uu siiyey intaas ayay yaqaanaan, ilaa bimaa shaa. Wasica, wuu waasac noqday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, assamaawaati, samaawaadka iyo walarda, iyo dhulka ayuu ka wen yahay oo wuu qaadaa. Kursiga Ilaahay samaawaadka iyo dhulka markii loo fiiriyo, samaawaadka iyo dhulka waxay noqonayaan sidii shilin yar oo gaashaan aad u fidsan oo weyn oo la kor saaray oo kale ayuu noqonayaa. Wax ay yihiin male, aad ayay u yar yihiin. Kursiga Ilaahay ayaa ka weyn. Wasica, wuu waasac noqday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, assamaawaati, samaawaadka iyo walard, iyo dhulka ayuu u waasac noqday oo wuu ka weyn yahay. Walaa ya-uuduhu, ma cuslaynaayo Ilaahay, xifduhumaa, dhulka iyo cirka ilaalintooda, hayntooda. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuula, Ilaahay baa ka haya cirka iyo dhulka inay zuulaan, Ilaahay baa celinaya. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih, samaduu ka haya inay dhulka kusoo dhacdo Ilahay idankiisa mooga. Oo markii qiyaamaha la gaaro, adduunyada la rogaayo, markaas cirku ha soo dhaco oo dhulkii ha la bedelo, waa marxalad kale. Laakiin inta adduunyadan la joogo Ilaahay ayaa ilaalinaya dhulkan iyo cirkan. Yani taasaa waxay kutusaysaa qudradiisa iyo awooddiisa. Haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, Ilaah walba wuxuu abuurtay ayuu qaadan lahaa. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen cirka iyo dhulka, way fasaadi lahaayeenoo mid walba dhulkiisuu ama duuban lahaa ama cirkiisa ayuu qaadan lahaa. Ilaahay baa dhulkan iyo cirka saan u haaya, ilaalintooda iyo xifdintoodana Ilaahay culays kuma aha. Walaa ya-uuduhu, ma cuslaynaayo, xifduhumaa, ilaalintooda. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, alla sarreeya ayuu ahaaday, alcadiimu, alla weyn ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.